Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Jamcan barakaysan iyo masaajidkan barakaysan waxaynu ku wada tukannay saddex jimce. Waa jimcihii saddexaad ee sidaa Jamaal sheegay aanu idinkula tukanno masaajidkan, annagoo ah guddidii gogol xaadhka u ahayd gogoshii nabadda ee madaxweynuhu ku baaqay. Ilaahay baa mahadle. Kelmad baanu halkan si joogtaa idinka nidhaahnaa. Kelmaddaasi maaha wacdi iyo waano dadka ahlu khayrka ee masaajidkan ku sugan aanu u sheegayno, waa se wargelin halka wax marayaan iyo wacyigelin inaad qaadaan idinku oo inta inaga maqan a gaadhsiisaan. Magaalo weyn baa la joogaa, waxaa wada socdee dee hawsha socota war badan uma hayaan. Markaa intiina halkan joogta oo dadku ahlu khayrkii wanaagga socda waa inaad gudbisaan. Kelmadda labaadna, maadaama annagoo hawsha annagii odayaashii isu yimi, wafdigii suldaanka iyo wafdigii madaxweynaha aanu halkan ku kulannay, waa inaanu dadkiinan ku wargelinaa halka wax maraya. Meel wanaagsan baa insha Allah wax inoo maraya. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa waxaa ku qabsoomay wanaag badan. Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa qalbiyada isu keena oo quluubta dadka walaaleeya oo isu soo jiidi karaa. Cid kasta hadday wax kasta ku bixiso may karteen. Ilaahay baa le haddaad dhulka waxa yaalla bixiso isumaad keenteen, isagoo ka warramayay qisadii Aws iyo Khasraj oo 140 sannadood dagaalamayay. Marka Ilaahay baa dadka qalbiyadoodii isu keenay. Fadligiisa waxaa ku xalismay mashaakil doora oo gobolka yaalay oo dhiig u badnaa oo muddo dheer soo jiitamayay oo saldhig u ahaa nabaddarrada oo la-aanteedna aanay nabaddu suurto gasheen ayaa Ilaahay suurtogeliyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Insha Allah waxay hadhayna waa laga gudbayaa. Waxaa halkaa ku soo gabagaboobaya wejigii gobol xaadhka ahaa ayaa ku soo gabagaboobaya. Waxaa loo gudbayaa in waftiweynaha labada dhinaca, xukuumaddana wafdi ballaadhani ka yimaado, xaggan kalena suldaanka wafdi badani ka yimaado insha Allah Ilaahay idinka. Marka magaaladii waa la ysugu imanayaa. Waxaa kaleynu gudbinaynaa fariin ah in nabaddii meel wanaagsan marayso, maatida guryahoodii ka maqan, maatidii barakacday, maatidii danteedii iyo dunyadeediiba weyday, maantidii deegaankeedii ka tagtay ay iman karto. Aynu soo dhaweyno oo diyaar garowno inay cid waliba guryaheedii si nabada ugu soo noqoto, si ay u timaaddo tacmiirtii magaalada, siday u timaaddo barakadii magaalada, si ganacsigii iyo wax isdhaafsigii iyo wanaaggii u soo noqdo. Waxaan ku soo koobaynaa inay meel wanaagsan wax inoo marayaan, intan iyo inta maqanna aynu gaadhsiino inuu qof waliba qayb weyn ka qaato nabadaynta oo ay ku jirto danteenna guud, danteenna adduunyada iyo danteenna aakhirada. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid kasta, dadka reer Ceerigaabo, beelaha deegaanka ah, waftigii noo yimi, waftigii wasiirku watay xaggan ka yimi, dhammaantood si wanaagsan oon khilaaf lahayn oo aan muran lahayn baa Ilaahay hawshaa inoogu suurtogeliyey. Ilaahay baa mahadle oo waxaasu dhan suurtogeliyey. Wanaag baa waxna inoogu socdaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.